Dhacsanaaw everyday of plan ahaw hibahey imaw igu dheh abow idey ka dhacsanaw everyday of plan ahaw hibahey imaw igu dheh abow idey ama ku nool Banaadir barwaaqo ku nool musigaygaa nool noqdo wax ku ool isku tuur fool geesku ku dhufuteen waa dadalool.
Guys, hala share gareeyo. Dhammaan editorada Faqiir Gang line gala, everybody, qof kastoo walaalkay ah oo aniga aan saaxiib nahay oo editor ah, maanta fariimaha ama hadallada aan halkan ka farayo waa inaad duubtid weeyaan. Baraha bulshadu maanta waa inay gariiraan. Weligay yallahay awood ma adeegsanin, laakiin today waxaa adeegsanayaa awoodayda ugu dambaysa. Faqiir Gang to the world, editorada dhan soo xaadira dhammaan saad u dhantiin. Hal editor oo maqnaan kara ma laha. Awoodayda ugu dambaysa ayaa adeegsanaya. Meel walba hadalkayga ayaa dhigaysaan, meel walbana dadka aan idiin diro ayaa dhigaysaan. Dhammaan xaadir soo qoro Faqiir Gang to the world. Saaxiibayaal, aniga qof aan xumeeyo idinkuma jiro, qof aan necbahayna aniga idinkuma jiro. Dhammaan aniga walaalada baa tihiin. Fariinta aan maanta idin farayo dhammaan xaadir soo noqda, saaxiibayaal. Annaga dad foosto kuma riixno, dad iskama maagno. Haddaan wax caawinana waan caawinaa, haddii kaleetana dee rag dhalinyaro magaalada iska jooga iskana. Annaga maba ku fogaanaba, annaga dad ma dhacno, dad ma xadno, dad kuma fogaano. Just inaan aniga halkan waxaa u joogaa aniga aan bulshada u hadlo keliya. Aniga halkan waxaa u joogaa inaan aniga bulshada aan u hadlo, kuwa la dhacay, kuwa guryaha laga saaray, kuwa la xoogay, kuwa laga gardaran yahay. Just meeshan waa media. Qof kasta qof buu taageersan yahay, qof kasta qof buu jecel yahay, qof kasta qof buu ku dhaartaa. Dhammaan editorada maanta waxaan idinka codsanayaa inaad hal line soo wada gashaan, saaxiibayaal. Editor walba oo maanta fiidiyogaas qabto, reply baan kuu soo gelayaa, repost baan dhihi doonaa, waana kuu imaan doonaa. Ani qof aan necbahay aniga idinkuma jiro. Hadda waxaa la ii soo dirayaa Faatuush ayaa laga keenay video gabadhii uu qabay, maxaa la dhahaa, iisoo sheega, Tamiim xaaskii uu qabay ayaa hadda videogeeda la iisoo dirayaa right now. Hadda ayaa la iisoo dirayaa naagtan iyadoo la qabo misena haddana qaraabanaysa. Maanta magac baa u bixinaynaa naagtan, maanta magac baa u bixinaynaa, wax kale ma aha, Fadara Family baan u bixinaynaa. Faatuush iyadoo la qabo ayaa hadda videogeeda Snapchat ani laigu soo diraya. Nin baana qaba, nin baa qaba. Awa ninkii qabay? Naag la qabo say u qaraaban kartaa? Maynan diin lahayn, maynan xishoonaynin, maynan Ilaahay aqoonin. Faatuush waxa ay waddo, wallaahi dad badan baa nooceeda noqon doona. Bulsho badan, gabdho badan oo la qabo ayaa qaraaban doona, gabdho badan oo la qabo ayaa qaraaban doona. Faatuush bulshada ha laga qabto. Okay, Faatuush bulshada ha laga qabto. Waxaa weeye waa family Fadara weeye, Fadara family weeye, iyada iyo ninkeedaba. Daraad waxaan arkayay iyada oo live ku jirta ayuu nin qaawan sariirteeda ka soo kacay. Dhammaan faarasheeda soo dhiga. Iyada oo la qabo ayay Garawe u duulaysaa oy Nairobi u duulaysaa, waana la qabaa, nin baa qaba. Waa Fadara family weeyaan, Fadara family. Naag la qabo say u qaraabataa, say tigid u goosataa, say nin kale u aadaa? Telegramka ayaa hadda la igu soo dirayaa sawirkeeda iyo fiidiyowgeeda. Maan la qabin? Xaaraantu maxay tahay? Maxaa ku kallifay inay sinaysato? Inay sinaysato maxaa ku kallifay Faatuush? Bal aniga ii sheega. Maanta magac baa u bixinaynaa. Magaca aan maanta u bixinayna wuxuu noqonayaa Fadaro Family ayuu noqonayaa. Haddaad joogtaan commentiga ii xidha, commentiga xidha. Go'aan baan gaadhaynaa maanta. Saan si ma aha maanta, sidan si ma aha. Go'aan baan gaaraynaa. Fadaro Family ayaanu bixinaynaa Faatuush iyo ninkeeda. Naag iyadoo la qaba qaraabanaysa hadda soo diraya. Nin baan qaba. Dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo halkaa jooga, haddaad ka soo horjeedid naag la qabo inay qaraabato, sinadu inay xaaraan tahay, reerkaas maanta magac baa u bixinaynaa. Wax kale ma aha, waa Fadara Family. Waana codaynaynaa. Faatuush iyo Tamiim waa Fadara Family. Waa qosolka dhulka ka taaga. Cagdheer aad baa kuu salaamaya. Fiidiyoyaasha hala duubo maanta, miidhiyuhu ha gariiriniyo dadkaan hala iska qabto. Waa Fadaro Family weeyaan.
Qosolka taabta. Faatuush iyo ninkeeda Tamiim waa fadara family. Naag iyadoo la qabo nin kale la seexanaysa, waxaan la iisoo diraya hadda, ma idinla wadaagaya? Meen ceeb ahayn naag la qabo inay nin kale la seexato? Awe ninkii qabay? Diin laguma qaba miya? Meher laguma qaba miya? Ilaahay ma taqaana miya? Waa fadaro family weeyaan. Waryaa, iyadoo la qabo ayaa intay Muqdisho ka soo tagtay Jobre Garawa ugu tegaysay. Markaasuu Tamiim wuxuu lahaa: "Waraa, xaaskayga naaskeeda sii daa, xaaskayga naaskeeda sii daa." Bal fiiri dhibaatada ay samaynayaan. Dad baa berri ku dayanaya, dad baa berri eegaya waxay kuwaan samaynayaan. Jiilba jiil buu ku dayanayaa. Faatuush iyo ninkeeda waa fadaro family. Ha la iska qabtaniyo. Waxa ay samaynayaan wax loo dulqaadan kara maaha, waa xaaraan qaadaca weeyaan. Bulshada ayay aafaynayaan. Naag la qabo oo qaraabanaysa, fideogeedana hadda ayaa la igu soo diraya Snapchatka. Taas sharaf ma laha. Okay, wax sharafa oo ay leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed cid kasta oo xadgudub iyo xaaraan iyo wax ku samaynaysa annaga waa ka hadlaynaa. Faatuush iyo ninka la yidhahdo Tamiim qaabka ay isku qabaan anu waan garan lahay. War ninkan waa silcay. War Abgaalow, ninkan qabta. Naa qaraabanaysa oo intay Nairobi aaddo nin lacag ka qaadata la soo seexata iska soo laabanayso oo uu haddana leeyahay waa naagtaydii. Iyadaa qabta miya? Iyadaa biisha miya? Faa'iidada uu ku qabo maxay tahay? Maxaa kalifi kara naag uu qabo inay rag kale la seexato? Heestii Sharma Boy baan soo xusuustay. Ma cuna waa loo cunaa ka sheekee, waa Faatuush. Naagta heestaa uu Sharma Boy u qaaday, ma cuno waa loo cunaa ka sheekee, waa Faatuush. Ilaahay iimaanka ha ka qaado. Sharaf ma laha oo weji ma laha. Ilmaha ay hadda berri dhalayso xaguu aadi doonaa? Ayaan darana hadda cunugay hadda Faatuush dhashay ayaan darana. Ilmaha yaray hadda wadato sooma ayaan darna. Berri markuu weynaada soo la dhihi maayo hooyadaa way qaraaban jirtay? Hooyadaa naag waxay ahayd qaraabata oo dhigdhigata oo marna Garawa u duusha, marna Nairobi u duushay hooyada ahayd. Marka la dhaho muxuu samaynayaa? Naa ubadkaaga u nax. Fiidiyowgii afraad baa Telegramka lagaa keenay. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Nasab ma tihid oo iimaan ma lihid oo diin ma lihid. Xisho, naag la qabaata. Ilahay iimaan kaa qaade. Maxaad u sinaysanaysaa? Yaa ku dhahay sinayso? Diinta kuu banaysa maxay tahay? Waa nooca dhagaxa lagu dila niyo, nooca dhagaxa lagu dila weeye niyo. Naag la qabo oo haddana sinaysanaysa. Waxaan ka codsanayaa Taliya Shuute naagtaas inuu xukumo oo welibana dhagax lagu dilo. Naagtaas Faatuusha ee iyadoo la qabo qaraabanaysa dhagaxa lagu dila niyo, dhagax niyow ka ballaariya. Iikaadii xiis waa usoo soconnaaye, ha degdegina. Xiis waa usoo soconnaa, xiis waa usoo soconnaa. Bal horta tan aan aasno, tan horta arrinkeeda bal horta aan meel geyno. Tamiimow walaal, tan naag ma intaa iska furtid? Kalaab tagoo naag ka soo guursa walaal. Naagtan anu kalaab baad ka soo guursataan u malaynay. Tan naag ma aha, kalaab baad ka soo guursato wallaaya. Bal mee reerkeeda dhaqato. Wiil yar baad jeclaaday oo reerka iska dhaqanaya, ma reerkeeda iska dhaqato. Kalaabaday ka qaraabanaysaa, geeday cabbaysaa, xashiish bay cabbaysaa, Nairobi bay diyaarad usii saaran tahay, mar Jobray la joogtaa, markii imise nin bay la joogtaa. Bal soo dhiga, imise nin bay xabadka gelinaysaa. Naag la qabo oo nin kale ku dhegdhegaysa oo shuminaysa xaggee lagu ark? Miyaynan diin lahayn? Miyaynan iimaan lahayn? Horta naagtan waxaan ka codsanayaa dowladda, dadka dhaqan xumada wada, qof la qabo oo sinaysanayo diintu waxay sheegaysaa dhagax in lagu dilo niyo. Faatuushna dhagaxa lagu dilo. Way sinaysatay, Telegramka ayay taallaa, way ceebaysan tahay. Ilaahay iimaanka ha ka qaado. Magaceeduna waxaa la yidhaahdaa Fadara Family. Meel alla meeshaad Faatuush iyo ninkeeda ku aragtaan waxaad dhahaysaan Fadara Family. Magacaas waa baxay, magacaa waa ku daayey ahey. Waa Fadara Family weeyaan, Fadara Family. Ilaahay iimaanka ha ka qaado. Shaashadda garaaca, waan soo soconaa. Ukaadiye, ha degdegina, ha degdegina. Dad badan baa ka hadlaynaa, wax badan baa soo socdo, ha iga degdegina. Shaashadan garaaca, dabka saara. Cabdi Boy, my brother, waan ku salaamaya. Shaashadda 1 milyan hala garaaco, 1 milyan garaaca, 1 milyan dabka guys. Ii kaadi, life goal baan saaranayaa, life goal yar oo waxaan saaranayaa caata ah. Okay, life goal yar baan saaranayaa oo caata ah, caata ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Okay guys, 10 love baa ii saaran. Hal qof baa qarxin kara. 10 love basaa ii saaran. Live goalka qarxiya, live goalka hala qarxiyo, hana la share gareeyo. Fadara Family, meel alla meeshaad ku aragtaan dhagaxa lagu dilo. Faatuush dhagaxa lagu dilo. Way sinaysatay. Waa la ii soo dirayaa fiidiyoyaasheedii. Ilaa Telegramka ayay taallaa, meel walba ayay taallaa. Sunshine, aad baa kuu salaamayaa. Fartuun MJ, walaashay, adiguna waa ku salaamayaa. Dhammaan ummadda igu xiran, Faqiir Gaangi, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Wiilwaal, aad baa kuu salaamayaa. Garaad, fiidiyoyaasheedii waa la ii soo dirayaa. Naagtaas waa naag la qabo, nin bay la raaxaysanaysaa, nin ayay la raaxaysanaysaa. Walaal Tamiimow, tan naag mee iska fur walaal. Fadara Family, kala taga ilma adeeryaal, ummadda ka daaya dhaqan xumada. Naag la qabo oo qaraabanaysa weligee ma arkin oo weligee ma maqal. Ilaahay iimaanka ha ka qaade. Waa nooca dhagaxa lagu dila weeye. Fadara Family baa la dhahaa. Faatuush iyo ninkeeda meesha aad ku aragtaan waxaad oogu yeedhaan Fadara Family. Fadara Family 1 milyan oo caataa bay meelaha la wareegaysaa. Caan baan ahayn bay leedahay. Club kasta way taagan tahay, geeday cabbaysaa, khamri bay cabbaysaa. War naag la qabo maxay cabtoy u noqonaysaa? May reerkeeda dhaqato? Waaba la qabaaye, may khamriga joojiso? Waaba la qabaaye, may geedaha joojiso? Ilaahay iimaanka ha ka qaade. Miyaan la qabin? Naagta waxay ku fiican tahay balwadda inay isticmaasho inta aan la qabin. Intayna reer yeelan ha raaxaysato, ha cabto waxay cabbayso. Marba haddii la qabo ha joojiso balwadda. Marba haddii la qabo gurigeeda ha joogto. Marba haddii la qabo ha xishooto. Ilaahay iimaanka rubuc rubuc ilaahay ha ooga qaadee. War halkaasay igu soo direen, halkaasay igu soo direen Faatuush, halkaasay Faatuush igu soo direen. Ilaahay iimaanka ha ka qaadee. Iyadoo la qaba, iyadoo la qabo ayay haddana raaxaysanaysaa. Waa hotel Nairobi ku yaalla, waa hotel Nairobi ku yaalla. Waxa ay jiifto waa hotel Nairobi ku yaalla. Dhagaxa lagu dilo. Ilaahay iimaankaa ka qaaday. Waa Fadara Family weeye. Fadara Family in the building. Magacaana waa baxay. Faatuush iyo ninkeeda meesha aad ku aragtaanna Fadara Family weeye. Ii kaadiya. Dhaqan xumadan xiis baa horta ku xigta. Xiis baa hee horta, xiis baa ku xigta horta. Xiis iimaankay leedahay, cid guursanaysana ma laha. Waa naagtii ninkeeda soo qarxisay. Bal yaa guursan doona? Bal yaa aamini doona? Cidda shukansan waayo kii qababay ka ballaadhisay oy cod ka duubtay, fiidiyow ka duubtay. War naagahan, naagahan ragow, ha guursanina. Naag ninkeeda qarxisay weligaa ha wicin, ha follow garaynin. Iimaankay leedahay. Xishoodkiibay ka tagtay, nasabnimadiibay ka tagtay, dhaqan bayna lahayn. Iimaanka Allaha ka qaada. Haddana koob bay halkaa la fadhidaa. Fanaan baan ahay kulaha. Fartuun Balbalaarkaa ka cod macaan. Magaca Ilaahay, Fartuun Balbalaarka 1001 jeer. Hadda anu Fartuun Balbalaarka heesaheeda waan dhegaystaa, laakiin Xiis heesaheeda ma dhegaysan karo. Halkaasay ka dhaqaaqi leedahay. Halkaas baa hilib intaa leeg u fadhiya, hilib intaa leeg baa halkaa u fadhiya. Ma hadli karto. Fanaanad baan ahay bay kuleedahay. Maxamed Siciid BK waa fanaan aan taageero, waa boqorka codka. Maxamed Siciid BK waa fanaan aan aad u jeclay heesihiisa, kama kaftama BK. Laakiin BK taa inuu hees la soo qaado ma ahayn. BK o, saaxiibka Nimcaan baad ku ballan furtay. Aniga kolley waan ku taageeraa BK, legend baa tahay, fanaan fanaan dhale baa tahay, laakiin saaxiibka Nimcaan soo xusuusa. Waayo waayo haye, Xidigaha Geeska waagaa iskula jirteen, Nimcaan walaalkaabuu ahaa. Maantana doqontan uu furay, doqontan uu furay inaad ku soo dhistid oo hees la qaadid, BK o, godob bay kugu tahay. Raggu waa isu hiliyaa. BK o, naag ninkeeda ceebaysay oo ninkeeda ka ballaadhisay oo koobo wadata oo Ilaahay u nacay oo waxaa weeye masaajidyada kabaha ka xadda inaad hees la soo qaadid, BK o, waxa waa tuubarac walaal ahay. Walaal, tan Fartuun Balbalaarka ka cod macaan. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Ma xishoonayso. Naag ninkeedii ceebaysayay u daahaysaa. Naag ninkii qabe ilmaha ka dhalay ka ballaadhisay oo cod ka duubaysa. Isii biilkii waryaa, maxaa tidhi? Waan soo diray ah, taaj baan soo dhigay ah. Bal waxay duubanaysaa waa ninkii iyada qabay. Hadda naagtaas Nimcaan Hilaac jaranjaray ka dhigatay. Maalin walba game bay ciyaaraysaa, halkaasi fadhida. Fanaankiina jaranjaray ka dhigato, miidiyahayba kusoo gashaba. Maalinkay ooyeysaba igu daran. Aniga hooyo meli say u ooyba aniga igu daranba. 3 kiilo basbaasay soo cuntay, 3 kiilo oo basbaasay soo cuntay. Markaasaa oohin aan jirin, oohin aan jirin baa la iska keenaya, oohin aan jirin. Xiisay, miidiyahan inaadeer iskaga bax. Ilaahay sharaftaa kaa qaade. Ilmaha aad berri dhashid muxuu samayn doonaa? Hooyadaa iimaankay leedahay. Hooyadaa koob bay wadatay, aabbahaa Nimcaan bay ka ballaadhisay. Hooyadaa waa rifan iyo lifan, waa up and down, waa to the building. Marka la dhaho hooyada, muxuu samaynayaa wiilkaaga? Naa miidiyaha ka bax, ka bax. Balaayaye foostada u eg, ka bax.
Ahay, ka bax media. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Waxaa ii soo haray Fadara Family baa ii soo haray, naagtan Faatuusha ee iyadoo la qabo qaraabanaysa. Faatuushay, waxaan media ku.